Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan Al-Shabaab oo laga war helay in uu ku jiro Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyo Mudane Cali Jeyte Cusmaan oo farta ku fiiqay xildhibaanka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Haddaba maxaa ka jira in xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul loo yaqaano uu xubin ka yahay kooxda Al-Shabaab? Hadal ka soo yeeray xildhibaan Cabdirasaaq oo carab fara badan dhaliyey, sidoo kalena ka soo horjoodo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan oo dhex maray ciidamada Macawiisley iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa madaxda dowlad goboleedyada oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho iyo ujeedka safarka madaxda dowlad goboleedyada oo aanu ogaanay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalkan sabscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa si adag uga falceliyey hadal ka soo yeeray xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ciidanka is-abaabulay ee Macawiisleyda ku tilmaamay kuwa ka daran Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame oo Xusul loo yaqaano, sidoo kalena ah xildhibaanka ku fadhiyo kursiga Hob 137 ee Dhuusamareeb, ayaa ciidamada dib u xoraynta deegaanka ee Macawiisley waxa uu ku tilmaamay koox ka daran kooxda Al-Shabaab oo khatar ku ah Soomaaliya, isagoo aan marna waxba ka sheegin kooxda Al-Shabaab. Guddoomiye Cali Jeyte ayaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ugu baaqay in si hoose uu u eego hadalka ka soo yeeray xildhibaan Cabdirasaaq Xusul, islamarkaasina baaris sharciyadeed lagu sameeyo xildhibaanka eedaynta u jeediyey ciidanka loo bixiyey dib u xoraynta deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Guddoomiye Jeyte ayaa xildhibaan Xusul ku sifeeyey argagixiso khatar ah, sidoo kalena waxa uu sheegay in ku dhowaad 20 sano ay deegaankaasi Al-Shabaab haysteen, islamarkaasina uu raalli uga yahay. Ninka la leeyahay Xusul waa argagixiso Al-Shabaab ah kana mida Baarlamaanka Soomaaliya. Waan dhegaystay hadalkiisa, wuxuu aflagaadeeyey ciidanka Macawiisley isagoo u hiilinayay Al-Shabaab, taasina waa nasiib darro weyn in xildhibaan uu wakhtigan eedeeyo shacab Soomaaliyeed oo iska celinayo Al-Shabaab halkuu taageero ugu muujin lahaa, ayuu yidhi Cali Jeyte. Wuxuu intaasi ku sii daray oo uu yidhi: waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, idinkaa iclaamiyey dagaalka Al-Shabaab, ninkaasi oo kale ayaana golaha sharci dejinta ku dhex fadhiya oo Al-Shabaab ah ee waxa laga qabto arrintiisa, ayuu yidhi Cali Jeyte. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa si cad u sheegay in cid walba oo ka hor timaado kacdoonka lagula dagaalamayo Al-Shabaab ay u arkaan mid u hiilinayo kooxdaasi Al-Shabaab.
Ninka la iigu sheegay inuu yahay xildhibaan, magaciisana la yidhahdo Hebelkaa Xusul, waxaan leeyahay inuusan garan na uusan fahamsanayn waxa uu saaka dhaliilayo iyo waxa uu ka hadlaya midna inuusan fakir ka qabinba. Horta inuu isweydiiyaa ficnaan lahayd, yuu matalaa, ciddee matalaa? Shabaabku ma aha kuwa qoryaha wato keliya. Shabaabku institutionka Soomaaliya ay ka mid yihiin. Waxaanu qabanay iyagoo ciidan ah oo libisan oo uniform wataanu qabanay hadda ka hor. Asaga hadda waxaan u aqoonsanahay inuu yahay argagixiso. Cid kasta ee dhaliisha ee ka hor timaada howlgallada socda oo lagu sifeynaya cadowga Soomaaliyeed ee cir iyo dhul diiday, waxaan u aqoonsanahay inay yihiin Shabaab. Hebelkaa Xusulow, waxaan kuu aqoonsanahay inaad tahay Shabaab. Kumaanaan aqoonin, adaa isu keen sheegay.
Adaa saaka dadka iska caamo meediyaa isa soo dhigay, kumaynaan aqoon dowladda Soomaaliya in Shabaab institutionkii hay-addii sharci dejinta ee Baarlamaanka Soomaaliya ay saaka ka soo dhex hadlaan. Dowladda Soomaaliya lafteeda waxay ku tahay meel ka dhac, meel ka dhacay ku tahay. Hoos ha loo eegaan leeyahay, hoos ha loo eego ninka guddoomiyaha baarlamanka ka ah Baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaankii TFG aan ka soo wada mid ahayn, guddoomiye baarlamaan buu mar noo soo ah, marna xildhibaan kuleegahan ahayn. Dadka uu xildhibaanka u yahay hoos ha u eego, xagga hoose ha fiiriyo, si dhaba ha u eego. Kama aha garasho xumo ninka saa ka hadlay hebelkaa Xusul, kama aha garasho la'aan, kama aha, waa argagixiso. Waa caddaynaynaa sababtu tahay meesha uu sheeganayo inuu ka soo jeedo ee uu matalayo. 20 sano ku dhowaad Shabaab baa haysta. Weligiina maalin inta meediyaha yimaado muu cambaarayn. Hay-adda NISA ka soo baxay markii hore ayuu ka mid ahaa baarlamaanka markuu soo aadayay. Historygiisa waanu haynaa, wuxuu ka sii shaqay jirayna waa garanaynaa, caddaymaanu haynaa inuu yahay argagixiso.
Hadalka guddoomiyaha ayaa imanaya iyadoo xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul loo yaqaano oo ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka uu aad uga hor yimid ciidamada is-abaabulay ee Macawisley oo dagaalka kula jiro kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in ay yihiin reer miyi Shabaab ka halis badan. Cabdirasaaq Xusul ayaa sheegay in ay khatar ku yihiin Soomaaliya ciidanka Macawisleyda. Macawisley dhibaatadeeda qofkii aan hadda dareemin berri ayuu dareemayaa, ayuu yidhi. Wax kasta oo fawdo ku bilowdo dhibaato ayaa ka dambayn doonaan, waana ognahay, buu yidhi, heerka ayna gaarsiiyeen kooxo hubaysan. Wuxuu intaasi ku sii daray oo uu yidhi: Macawisley waan ognahay, geelley weeye, waa dad miyi ku nool oo caadifad qabaa'il ah ku kicisay. Waan ognahay dhibaatada haysato, laakiin dowladda ayaa laga rabaa in ay dhibkaasi ka dulqaado. Xildhibaan Xusul waxa uu horey uga tirsanaa ciidamada NISA, wuxuuna ka mid ahaa xubnihii kursiga ku helay madaxa Fahad Yaasiin oo awood badan lahaa intii ay jirtay dowladdii Farmaajo. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconayo gobolka Hiiraan haddii aynu eegno, wararka naga soo gaarayo gobolkaasi ayaa sheegaya in ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor oo kaashanayo ciidanka la magac baxay dib u xoraynta deegaanka ay si wadajira u fuliyeen howlgal qorshaysan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxa uu si gaara uga dhacay dhulka buuraleyda gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ka dhacay buurta Dacarow oo saldhig weyn ay ku lahaayeen Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada Gorgor ay sheegeen in howlgalkaasi ay ku dileen lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaana sidoo kale howlgalkaasi ku soo furtay 400 oo neef oo ari ah oo afduub ahaan ay u haysteen, kuwaasi oo markii hore laga qaaday dad shacaba. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaana ballan qaaday in howlgallada ay sii wadi doonaan inta ay gobolka Hiiraan ka sifaynayaan Al-Shabaab. Deegaano badan oo ku yaala gobolka Hiiraan ayaana waxaa ka socdaa guluf xooggan iyo howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo is-abaabulay, waxaana ay la wareegeen deegaano dhowr ah, sida ay ku sheegeen warbixin ay soo saareen ciidamada. Ugu dambayntiina, daawadayaal, sida ilo xogogaala ay sheegayaan, shirka madasha wadatashiga qaranka ayaa lagu wadaa in uu ka dhaco caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho maalinta berrito ayuuna bilaaban doonaa shirka. Shirka uu hogaamin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgeli doonaa ra-iisul wasaaraha dalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Kulankan ayaa hore loo qorsheeyey in uu bilowgii bishan ka dhaco magaalada Garowe, ha yeeshee ugu dambayntii dhinacyada ayaa isku raacay in loo weeciyo magaalada Muqdisho oo xarunta ay ku shaqayso dowladda federaalka. Shirka ayaa noqonayaa midkii labaad oo ay yeeshaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya tan iyo shirkii labada maalin socday ee ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha oo shicaarkiisu uu yahay "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah", Kuma faraxsano jidka dagaalka siyaasadeed iyo weliba durba weerarka ay ku qaadeen dowlad goboleedyada, wuxuuna diiradda saarayaa in miiska laga wada hadlo tabashooyinkooda. Dhowaan wasiiradaha maaliyadda dowlad goboleedyada ayaa sheegay inay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen wasaaradda maaliyadda kadib khilaaf ka dhashay lacag dhan 100 milyan oo dollar oo ka timid Bangiga Adduunka, taasi oo wax u dhimi karto nidaamka dayn cafinta. Madaxda dowlad goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu wadaa in ay diiradda saaraan sidii lagu xallin lahaa khilaafka ka jiro dhanka maaliyadda. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.